Maxamed Abiibna waxaan leeyahay haddii la soo dayn waayo waxa la doonayaa wuu dhici doonaa.
Waxaan madaxweynaha u sheegayaa haddii 24 saacadood mudanahaas uu ka heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii, isaguna madaxweyne ahaan maayo, waxa weeyaan waana laga jawaabaya.
Soo dhawaada saaxiibayaal, sida aad hordhaca ku daawateenba waxaa dabcan aad iyo aad u cuslaatay xaaladda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada ee Somaliland. Sida muuqaalka aad ka aragtaana waxaa durba arrintii xildhibaan Maxamed Abiib ay baarlamaanka Somaliland dhexdiisa ka bilowday xiisad aad iyo aad u culus. Weliba baarlamaanka Somaliland weli qaab aysan baarlamaan Soomaaliya dhexdiisa ka shaqeeya isku feerin ayaa la isku feeray. Feer iyo jilib ayaa ka dhexdhacay golihii wakiilada ee Somaliland, iyada oo xildhibaanadii ugu badnaa ay kasoo horjeesteen in xasaanadda laga qaado. Dhammaan xildhibaanadii golaha wakiilada ee Somaliland marka laga reebay saddex xildhibaan oo yacni aqbalay in xasaanadda laga qaado, marka laga reebo intii kale waa diideen in Maxamed Abiib xasaanadda laga qaado, maamuuska laga qaado. Sidoo kale laba xildhibaan oo ka mid ah ayaa ka aamus, kuwa aamusay ayaaba xoogaa roonaa, kuwa waxaa soo baxay saddex xildhibaan oo diiday. Haddaba saddexdii xildhibaan ee diiday mid ka mid ah ayaa waxaa laleeyahay xildhibaan Barkhad Batuun ayaa weerar ku qaaday. Sida aad aragtaana runtii Barkhad Batuun ayaa gacanqaadka ku horreeyey. Xiisadda baarlamaanka Somaliland aad ayay u cuslaatay. Daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay iyo xildhibaano si cad u sheegay haddii saacado uu sii xirnaado Maxamed Abiib inay Muuse Biixi gurigiisa ugu tegi doonaan, sidoo kalena ay isagana weerari doonaan. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisadda Somaliland ay aadka karkarka u noqotay iyo xiisadda uu kiciyey Maxamed Abiib, dadkii reer Boorama oo kacay diidanna in wiilkoodii ninkii matalayay dabcan gardarro lagu xirto. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Beijing aaday. Safar ayuu Shiinaha ku tegay, qaab aanan hore loo soo dhoweyn ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhoweeyey, yacni qaab madaxweyne Soomaaliyeed aanan loo soo dhoweyn ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo dhoweeyey Beijing. Iyadana daawadayaal waxa ay ka wada hadleen xogta safarka oo dhammaystiran ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan Daahir Maxamuud Geele oo ah danjire Soomaaliyeed ayaa waxa uu si adag uga hadlay qorshaha Itoobiya ay damacsan tahay ee ah dadka Soomaaliyeed inay kala geyso. Iyadana daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xogahaasoo dhan aan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa, arrintii xildhibaanadii Koonfur Galbeed, waxaasoo dhan aan daqiiqadaha soo socda uga hadli doonaa. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta saartaan, kusoo biirtaan janaalka. Like-tu muuqaalka ayay inoo qurxisaa saaxiibayaal, like-tuina waa muhiim. Commentiga in xiisad culus uu ka kiciyo Maxamed Abiib xarigiisii baarlamaanka Somaliland dhexdiisa in la isfeero, welibana qorshihii xukuumadda Somaliland Muuse Biixi ay damacsanayd in xasaanadana laga qaada lana xiro, in baarlamaanka kasoo horjeesteen, maxay kula muuqataa? Iyadoo weliba xiisadda hadda ay u muuqato mid yacni aad iyo aad usii adkaanaysa. Haddaba aan ku bilaabo muuqaalkan aad aragtaan waa muuqaal si toos ah ay kaamirada u duubtay ee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan kale, waa xildhibaanka lagu magacaabo Barkhad Batuun. Wuxuu si toos ah feer iyo jilib uga dhex dhacayaa baarlamaanka Somaliland dhexdiisa sidaad aragtaan. Waxaana meesha ka taagan xiisad ka dhalatay arrinta Maxamed Abiib oo dood badan baarlamaanka Somaliland ay ka dhalisay. Kadib markii kulanka soo dhammaaday, warbaahinta ayaa waraysi ka qaaday qaar ka mid a xildhibaanadii Somaliland, waxayna intooda badan meel ka wada istaageen in Muuse Biixi uu si dulmi ah u xirtay. Xasaanad ka qaadid xildhibaan xasaanad lahaa oo xataa gaarigiisa in la baaro aysan sharci ahayn, xasaanadda yacni xasaanadda u haysta darteed ayaa la xiray. Weliba wuxuu leeyahay xildhibaan ka mid a Somaliland xildhibaanadeeda mid ka mid ah xildhibaanada horey loo afduubtay bacmadow ayaa madaxa loo geliyey. Bal daawasho wacan waxa Somaliland ka dhacay iyo baarlamaankii Somaliland golihii wakiilada siday uga hadleen.
Maxamed Abiibna waxaan leeyahay haddii la soo dayn waayo waxa la doonayaa wuu dhici doonaa. Xildhibaankii laga soo doortay degmada Bakina markuu airport ka soo degay bacmadow baa madaxa loo geliyo, Madheeraa la geeyey. Waajibaadkiinni baa laydinka waraabiyey baan leeyahay ree Awdalow. Xildhibaan Maxamed Abiib waa laga wada socdaa warkiisa. Waxaa lagu haystaa Maxamed Abiib maxaad runta u sheegaysaa? Waxaa lagu haystaa Maxamed Abiib maxaad qaladka xukuumadda waddanka ka jirta aad u sheegaysaa? Waxaa lagu haystaa Maxamed Abiib gobolkaad ka soo jeedaa ma hadli karo. Maxamed Abiib weligii buu hadlayaa, waa la soo daynayaa. Waddankani ninna uma xidhna, cidina uma leh, ummadda Somaliland baa wada leh.
Golayaasha qaranka iyo xukuumadda haddii cid waliba shaqadooda ku ekaan weydo oo sharciga la dhowri waayo, Madaxweyne Biixi suuqaa la wada lugayn doonaa, nina karaamo yeelan maayo. 164-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka Somalilandna waxaan u sheegayaa, waxaa laga yaabaa inay qaar ku fikirayaan Maxamed Abiib khalad buu galay, yaa la xidho. Nin walba suuqaa laga jiidi doonaa haddii laga jawaabi waayo oo xasaanadda ay wakiil xildhibaanadu leeyihiin la dayn waayo, nin walba suuqaa laga jiidi doonaa. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa ree Awdal. Ree Awdal waxaa shalay iyo doraato ba wuxuu joogay Boorame iyo Baki buu tegey. Baki oo qorfo ah ayay ree Boorame iyo ree Baki waxay dhigayeen roogagaas oo lagu daawado Madaxweyne Biixi ay u dhigayeen. Xildhibaankii laga soo doortay degmada Bakina markuu airport ka soo degay, bax madow baa madaxa loo geliyo, Madheeraa la geeyey. Waajibaadkiinni baa laydinka waraabiyey baan leeyahay ree Awdalow, waxaad ka heshaanna waajibkiinni sidaasuu ahaa. Intaa iyagana u dhaafi maayo. Waxaa ree Awdal kaloon ku darayaa, sidii xildhibaankii iga horreeyey sheegay, xildhibaano badan oo golaha wakiilada ka mid a baa madaxweynaha roogga u dhigayey, beritaan laydin xidhi doonaa, ku talagala iyagana intaasaan odhanaya. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, haddii la soo dayn waayo waxa la doonayaa wuu dhici doonaa. Madaxweyne Biixi waxaan u malaynayaa hostage dadkii wuxuu kaga dhigtay, waa la dhowrayaa sidii ilmo carruuroo dhashay. Waxaa la leeyahay doorashadu carqaladayna hala hadlina, doorashadu carqaladayna ma garanaysaa ha hadlina. Haddii sidanay ku sii socoto, hadal maahina gacanka hadal baa iman doona oo laga dayn waayo dadkan lagu gujinayo. 3 wiig baanu ku maqnayn gobolka Awdal, ummadda nabadeedaanu ka shaqaynanay, isagu nooma darin, cidi nooma darin, waajibna saaran bay ahayd. Ummaddii markaanu wanaajinay roog loo dhigana, jasaayigaygu wuxuu ka dhigay xildhibaanada inuu suuqa laga kaxaysta, airportka la xidho. Calaa kulli xaal intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan ka sugaynaa dhowrka saacadeedoo soo socda markuu warkaa golaha wakiiladu gaadho xukuumadda, Maxamed Abiib haddii la sii dayn waayo, Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha iyo reer Awdal waxay yeelayaan tala mug iyo miisaanla baanu isku noqon doonaa haddii Ilaahay.
Ahaan xildhibaankaasoo laga afduubay airportka Hargeysa markii uu ka soo degay safar uu ku maqnaa. Waxaa nasiib darro ah in la geeyo xabsiyada dadka la xukumo la geeyo ee Mandheere la geeyo. Mandheere waxaa la geeyaa qof la xukumay sida dastuurkeena iyo shuruucdoonaba sheegayaan. Ka taalahay waa arrinta xildhibaan xasaanad lahaa oo airportka markii uu yimid afduub lagu sameeyey. Ma odhan karno waa xidhis, afduub baan odhan karna aan ugu yeedhaynaa annagu gol ahaan. Xildhibaankaasoo laga afduubay airportka Hargeysa markii uu ka soo degay safar uu ku maqnaa. Waxaa nasiib darro ah in la geeyo xabsiyada dadka la xukumo la geeyo ee Mandheere la geeyo. Mandheere waxaa la geeyaa qof la xukumay sida dastuurkeena iyo shuruucdoonaba sheegayaan. Maanta golu wuxuu gutay waajibaadkiisii ku saabsanaa arrinta Maxamed Abiib Yuusuf. Goluhu wuxuu laalay dhammaan dacwooyinkii ka yimid xeer ilaalinta oo loo arkay inaysan ahayn kuwa ku quman ama ka turjumaya xaqiiqada dhabta ah ee uu xildhibaan uu ku waayo xasaanadiisa kuna muto xabsi. Waxaan caddaynaynaa saacaddaa laga bilaabo Maxamed Abiib uma xidhna qaranka. Shuruucdii qaranka iyo dastuurkii aynu ku heshiinay waan laalay wixii kaga khalad ahaa ee kaga jiray. Waxaanan caddaynay inuusan wax dembiya lahayn Maxamed Abiib. Saacaddaa laga bilaabo waxaan caddaynaynaa in Maxamed Abiib uusan qaranka u xidhnayn oo u xidhan yahay shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaasina waxaan ka codsanaynaa, aan leenahay, faraynaa inay xildhibaanka soo daayaan. Haddii kaleeto waxaansan ka fursanaynin haddii xildhibaanku kusii jiro xabsiga in ciqaabtu inta ka badan doonto, isla xisaabtankuna inta ka dheeraan doono, ka xanuun badan doono ayay noqonaysaa. Waxaan reer Awdal iyo qaranka Somaliland ba uga baaqaynaa, Maxamed Abiib kama xidhna reer Awdal, Somaliland buu ka xidhan yahay, golahan buu ka xidhan yahay. Goluhuna maanta waa kaa codka ku ansixiyey in waxaa lagu soo oogay oo dhani ay tahay waxaan waxba kama jiraan, aysan ahayn qodob qura oo dastuur jabina uu sameeyey aysan jirin. Ma nihin xildhibaano u codaynaya qof qaranka ka soo horjeeda oo dembi leh saaraya, dembigiisa ka tiraya ma nihin. Haddii Maxamed Abiib dembi lahaan lahaa maanta waxaan odhan lahayn dembi buu leeyahay ee xasaanadda ha laga qaado, laakiin waxaa caddaatay qodobada lagu soo eedeeyo oo dhan inay yihiin waxaan waxba ka jirin ousan xildhibaanku ku mudan karin xabsi iyo xasaanad ka qaadisba. Sidaa awgeed waxaan u baaqaynaa, aan leenahay reer Awdal, Maxamed Abiib qaranku ka xidhan yahay, golahanuu ka xidhan yahay, goluhuna waajibkiisi waa gutay. Intaa yara dhimana xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa In saacadaha soo socda markay hesho riboodka golaha iyo warbixintiisa ay soo dayso oo ay xasaanadiisii iyo u soo celiso, xorriyaddiisii u soo celiso. Xasaanadiisii wuu haystaa, annagaa u soo celinay, lagamana qaadin, laakiin in loo soo celiyo xorriyaddiisii. Wixii hadda ka dambeeya Maxamed Abiib uma xidhna xeer qaran, kuma xidhne, xeer shaksi buu u xidhan yahay. Intaasaan rabnaa inaan sheegno. Reer Awdalna waxaan leenahay yaysan abuurin wax khalkhal geliya dalka. Maxamed Abiib jawaabtiisi wataa soo baxday, golahan iyo qarankuuna u yaallaa, wax khaas u ah maaha. Ha isdejiyeen, ha ilaaliyeen amniga iyo wadajirka dalka siday u ilaalin jireen.
Waxaan madaxweynaha u sheegayaa haddii 24 saacadood mudanahaas uu ka heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii, isaguna madaxweyne ahaan maayo. Waxa weeyaan waana laga jawaabaya. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, indhahaana lagu dhufanoo waa la iska celi. Somalilandna sidaa qaran ku noqon mayso. Dheere habeen madow loo diri maayo iyadoo aan la garanaynin sida sababta lagu qabtay iyo cidda qabatay iyo ma garanaysaa meesha la geeyey toona. Waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu isagu laalaabo sharcigii, isagaa mas-uulka oo loo doortay inuu ilaaliyo sharciga. Haddii uu isagu laalaabo oo uu halkaa iska dhigo, madaxweyne ahaan maayo, xasaanadna yeelan maayo, Muuse Biixi buu noqonayaa. Nin nin ka adagina ama ka xoog weynina ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, indhahaana lagu dhufanoo waa la iska celi. Somalilandna sidaa qaran ku noqon mayso. Waxa weeyaan qaranku sharcigu qaranku yahay. Dowlad marka la yidhaahdo waxa weeyaan inay sharci iyo nidaam iyo kala dambayn leedahay. Haddii aanay taasi jirin wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, nin nin ka xoog weynna ma jirto. Waxa weeyaan in yar ayaa jirtay oo marmarsiye ahayd oo uu madaxweynuhu marmarsiye ka dhiganayey oo ahayd in go'aan laga gaadho. Annagu ka guddi joogta ahaan waa anagii go'aanka ka soo saarnay soo jeedinta ah warqaddii xeerlaantu soo qortay. Waxay ahayd mudanayaasha goluhu inay cod u qaadaan. Codkii koolamkii baa gaadhi waayey, maantaan cod u qaadnay, hawshaasi way dhammaatay. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa haddii 24 saacadood mudanahaas uu ka heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii, isaguna madaxweyne ahaan maayo. Waxa weeyaan waana laga jawaabaya.
Sida aad daawateenba, xildhibaanadii Somaliland ee golaha wakiilada ayaa arrintan aad iyo aad uga soo horjeestay, iyaga oo sheegay inay tani tahay xadgudub ka dhana in ayagana lagu soo socdo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayana dabcan ku eedeeyay inuu isagu ka dambeeyey. Haddaba commentiga aragtidaada, xiisadda Somaliland inay aada u cuslaatay Maxamed Abiib, weliba reer Boorama dhinacooda ayagana waxay bilaabeen banaanbaxyo arrintan ay uga soo horjeedaan. Abaabul xoogan ayaa socda, iyadoo reer Somaliland gaar ahaan Boorama ay leeyihiin Somaliland qarannimadeedii ayaa shaki ku jira haddiiba xildhibaan dhan oo xasaanada la iska xiranayo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu ogno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegay magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha, halkaasoo si aad iyo aad u weyn loogu soo dhaweeyey. Safarka madaxweynaha ayaana ahaa mid aad iyo aad yacni loo soo dhaweeyey, iyadoo oo leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka loo soo dhaweeyey runtii qaab cajiiba ayay ahayd. Waxyaabaha ilaa hadda la xasuusto waxaa ka mid ah, ama aan idinla wadaagi karo, madaxweynaha inuu halkaas kula kulmay madaxda ugu sarreysa ee Shiinaha, sida hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaas. Sidoo kalena waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac. Shiinaha waxa uu Soomaaliya ka fulin doonaa mashaariic ganacsi oo waaweyn. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda waxaa muuqata inay dhabaha saartay wadadii yacni shaqa la-aanta looga bixi lahaa. Haddii qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax iska bedelin, safarka uu ku tagay Shiinaha waa safar Shiinaha uu warshado iyo goobo ganacsi oo waaweyn uu Soomaaliya uga furanayo, taasoo runtii la dhihi karo waa horumar guud oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay dabcan gaareen. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu Daahir Maxamuud Geelle oo danjiro hore usoo noqday Soomaaliya, sidoo kalena ee dowladda Sacuudi Carabiya kasoo noqday safiir, ayaa waxa uu ka hadlay xiisadii Soomaaliya ee dabcan Etoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Etoobiya hadda keliya bad iyo waxay rabta aysan ahayn, ay rabto in ummadda Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ceerb tirto, coodkeeda inay tirto, taasina ay tahay waxa hadda Itoobiyaanka ay u dagaalamayaan. Arrintan runtii waa mid Daahir Maxamuud Geelle uu sheegay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay isgarabsadaan, sidoo kalena ay hal meel uga soo wada jeestaan. Xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya aad ayay u cuslaatay, dhowr weji oo kala duwan ayayna yeelatay. Ugu dambeynna hadda waxay maraysaa in Soomaalidii qaar ka mid a Etoobiyaanka taageeraan, taasoo runtii aad iyo aad Meel adag u marayso. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Ilaa dhammaadka haddaad soo gaartay waa kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaarteena qiimaha badan, waxaan idin leenahay nabadgelyo.